Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn: magaalada Muqdisho waxaa ka socda ishardan siyaasadeed oo xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Shirweynihii ka socday Hotel Jaziira ayaa wajahaya caqabado waaweyn, iyadoo wadooyinka hoteelka ciidamo la duldhigay, kuwa oo dadka shacabka ah ee gelaya hoteelka ciqaab marinaya, islamarkaana ku adkeynaya inay hoteelka galaan. Sidoo kale guryaha waaweyn amaba xildhibaanada siyaasiyiinta waaweyn ee kula tartamaya Xasan Sheekh kursiga ee abaabulka wada amaba shirkani kala wada, gaar ahaan Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cashakuurba, guryahooda waxaa la duldhigay ciidamo isugu jira NISA, Haramcad iyo sidoo kale booliis. Dhanka kale, mucaaradka qudhoodu waxa ay wadaan in beelaha degan magaalada Muqdisho ay taageeraan, islamarkaana gudaha magaalada Muqdisho lagu arko ciidamo aan kuwa dowladda ahayn, kuwa oo beelaysan, islamarkaana xiranaya xaafadaha qaar. Waxay ka faa'iideysanayaan arrimaha dhulboobka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado magaalada Muqdisho, iyaga oo shacabka kicinaya, islamarkaana ku qasbaya in ay is hubeeyaan. Haddaba marka waxaa laleeyahay dowladdu maadaama xaggaasi culays ay kala kulantay, islamarkaana ay suurageli weysay arrimihii dhulboobku, waxa ay bilowday in ay caburiso siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan kuwa u taagan xilka madaxweynenimo. Hotel Jaziira oo shalay laga daafuray shirweynaha qaran ee mucaaradku ay ku dhawaaqeen, waxaa la arkayey odayaal dhaqan oo ka hadlaya in iyaga oo hurdaya cagacagaf la geliyey oo Xasan Sheekh uusan u aaba yeelin. Kadib marka bulshadii caasimaddu ayaa falcelin weyn ka muujisay odayaasha hadalkoodu, taa oo sababtay in dowladdu ay care ka qaado, islamarkaana ay hoteelka gebi ahaan beridaha ka xirta. Mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, ninka la yidhaahdo Xildhibaan Jacfar oo ka dhashay beesha Mursade, ayaa waxa uu sheegay in shirkani uusan sii socon doonin, islamarkaana waddooyinka waaweyn ciidamo ay dhigi doonaan oo mashiri kartiin la dhihi doono. Haddii taas dhacdana, wixii ka dhashay ay noqon doonto in lagu dagaalamo gudaha caasimadda. Haddaba hadalkii ayaa hadda dhab noqonaya, islamarkaana waxaa soo baxaysa in ciidamo hubaysan la duldhigayo hoteelka, kuwa oo shacabka u diidaya. Sidoo kale guryaha raggan ay degan yihiin mucaaradka ah ayaa iyaduna ciidamo la duldhigay, kuwa oo shacabka celinaya, weydiinayna halka ay u socdaan. Dhanka kale, dowlad goboleedyada, gaar ahaan maamulka Galmudug iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed, labada nin ee kala hogaamiye qudhoodu waxa ay rabaan markani in ay toos uga baxaan xisbiga Xasan Sheikh, maadaama dantii ay ka lahayn ay soo gaareen, mudaxilaadka Xasan Sheekhna uu gabagaba yahay. Waa Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo lagu qasbay inay ka tirsanaadaan xisbigan, haddii ay yeeli waayaanna maamul goboleedyadooda la dhaafin doono, islamarkaana doorasho ay qaban doonaan Xasan Sheekh iyo tiimkiisu. Laakiinse si ay u ilaashadaan kursigoodu ayay ugu soo bireen xisbigu, haddana waxa ay rabaan inay dib ugu laabtaan, islamarkaana ay ku laabtaan xisbiyadii ay ka yimaadeen. Qeybaha dambe barnaamijkeen waxaan eegi doonaa ololihii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markani xoogeysanaya, siyaasiyiin hor leh, xildhibaano iyo sidoo kale odayaal dhaqan oo kusoo biiraya xisbiga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwa oo doonaya in mar kale talada dalka dib loogu soo celiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dalkana uu mar kale maamulo. Xisbigii Nabad iyo Nolol waxa uu ka faa'iideysanayaa daciiftinimada iyo sidoo kale nugeylka uu muujiyey xisbiga Xasan Sheikh oo u muuqda in uu sii luminayo kalsoonidii shacabka iyo dhammaanba kalsoonidii siyaasiyiintii wax kasoo dhistay. Waxaa hadda kasoo horjeestay saraakiishii ciidanka ee Xasan Sheekh Marinaayo kula dagaalamaysay 2019. Waxaa sidoo kale kasoo horjeestay xildhibaanadii waaweynaa oo hubka haystay ee gudaha caasimaddu Farmaajo kula dagaalamay. Waxaa sidoo kale Xasan Sheekh hadda kasoo horjeesanaya kuwii asaga ku aragtida ahaa ee kula biiray xisbiga UPD ee ka yimid Daljir. Haddaba marka waxaan falaqayn doonaa sababta iyo jaaniska ugu weyn ee haysto Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale fursadda uu haysto Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xisbigiisu ayaan qaybtan ku falaqayn doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noo like gareeya, channelkana subscribe soo saara oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku hormaraynaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa Xasan Sheekh kursiga kula tartamaya. Waxa ay wajahayaan culays ciidan oo xoogan. Waxaa guryahooda la duldhigay ciidamo si loo xakameeyo dadka shacabka ah ee ugu imaanaya. Sidoo kale hoteelkii lagu shirayey ee shalay uu ka dahfurmay shirweynihii mucaaradku ay ku baaqeen waxaa maanta uu wajahayaa xaalad siyaasadeed oo culus. Xitaa waxaa halis ugu jiro in dowladdu gebi ahaanba ay xirto hoteelka oo ah halka hotel ee mucaaradku isku hayo.
Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Kofi oo ah ragga hadda horboodaya mucaaradka ayaa ka shaqaynaya in dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud gebi ahaanba laga hor keeno shacabka, dhalinyarada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka, islamarkaana la waayo cid taageero u fidisa haddii madaxweynuhu uu isku dayo inuu muddo kororsi sameeyo. Culayskaas siyaasadeed ee mucaaradku ay soo bandhigeen iyo sidoo kale qaabilaadoodu ay qaabilayaan shacabku waxa ay ku kaliftay marka in dowladdu ay ka xanaaqdo. Weliba dadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hoos shaqeeya ee u jooga villada oo uu ka mid yahay wasiir dowlaha madaxtooyada iyo sidoo kale ragga kale oo uu ku jiro taliyaha ciidanka Koofi Xasan, ninka la yihahda Maslax, oo uu ku jiro wiilka Xasan Sheikh, intoodu waxa ay dhex marayaan booliiska gobolka Banaadir iyo ciidanka Haramcad, waxa ayna u adeegsanayaan mucaaradku inay ku handadaan, taa oo sababi karta in mucaaradku ay xanaaqaan islamarkaana magaalada Muqdisho ay kala xirtaan. Waxaan ku wadaagayaa xildhibaan Jacfar oo hore usii sheegay in shirkani uusan socon doonin, madaxweyne Xasan Maxamuud iyo tiimkiisna ay dhihi doonaan ma shiri kartiina oo hoteelka xitaa ay xiri doonaan. Ila daawo horta xildhibaan Jacfar.
Shirarkaana inay sii socon doonaan xataa u malaymaa waxyar kabacdi jidadkan laga xira maaha ciidan inuu adeegsataa u qortay lacagta. Aniga sida aragtiintaa ka hadlaa. Marka soo dhawaada, hal ahaado shacabka kasoo qaybgal waa mahadsan yihiin. Hawshana inay sii xoojiyaan. Annaga Xasan hadda waqti yaraa u dhiman, intuu hadda soo qabtan wax lagu farxo la dhihi kara alla leh qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas soo qabto ma jirto. Waxaa weli sii socda uun hadda waxa ugu daran waa barakacinta. Maalintii shir saana la qabto laba xeer u dhiibaa soo leeyahay hala kacsho dadka. Waxaad moodaa maalin kasta dowladnimo xumada jarta iyo dhibaatada jarta iyo doorasho xumada jarta iyo cabsida dadku qabo, wax badanaa la sheeg sheegay. In wax laga bedelo oo wixii hadal loo bedelo ficil aan qabaa anigoo aan fadhi lagu darin hawsha fadhi ahan. Xasan Sheekh madaxweynaha markii loo dooranayay, ragga hadda musharaxiinta ama madasha ah shalay siyaas ahaan iyo cod ahaanba waa taageereen, tixgelina ku helin iyo odanimo. Waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa kamid ah Xasan Cali Kheyre, waxaa kamid ah inta codkooda siiyey Abduqaadir Cosoble, Sheekh Shariif. Waxa la qofka warsado duqaha lagu tuurayna Xasan hawsha asaa hogaanka ka noqdo. Maantana waxay ka fadhiyaan halkaas wax talaa iyo wax hadala iyo wax war shacabka uu dhamri, war dowladnimada uu dhamri midna waa laga waayay maalin kasta. Marka anugu ma qaba in hadal la iska wada. Xasan laba qodobba faa'iido oo u weynaya dalka waa lala mana jirto. Tixgelin siyaasadeed oo odayaal siyaasad tixgeliyo horta xagga ku tuur. Tixgelin shacabna waa aragtay wax maalin alla soo geliyo ka qaylinaya wadooyinka iyo meel kasta. Marka horta labadaas qodob haddii ay ku fajarata dowladda ka imaan kara oo iska yaraan karaan. Hadda ka hor nin faras wata wuxuu u yimid nin jid jiifa oo aada u daalan oo aada u rafaadsan. Ninkii u yimid faraska marka isaga waxaa u saarnaa sahaydiisii, wixiisa u saarnaa. Ninkii oo meeshaas ahayn aan ku dhacday oo muddo ku daalanaa meesha u yimid ku baahan, faraskuu kusoo degtay. Ninkii biyo iyo caano iyo waxbuu siisiiyey. Xoogay ninkii waa soo fadhiistay, waa roonay. Markuu xoogay fiican marka intaan waxba gasheen dab iyo waxu shida, shaah iyo waxu kari. Markuu dabkii iyo qoryihii wuxuu soo jajabsho, ninkii inta istaagay faraska ku booday. Ninkii watay faraskii oo banaanku dhacday, warjoog, warjoog, waa celiyey, waa istaagay. Muxuu yahay sheegay arkaas. Inta ku imid adigu ku nool inaa faraskayga la fakato oo aniga meesha iga tagtay, qof dambe qof dambe aaminta la arki maaye, ha sheegin markaas. Marka horta inta Xasan haddii la rabaa qof dambe qof dambe aaminta iyo qof dambe qof wax ku darsata lama arki doono. Marka inuu nolosha wax badan aad kala fikirno, waxaad moodaa hawshiinu iyo fadhiinta oo aad hadal wixii kusoo koobmeen. Si kale in hawsha loo dhigo, abaabulka shacabka la badiyo, wixii kale howloo la qaban karana in la badiyo. Annaga Xasan hadda waqti yaraa u dhiman, intuu hadda soo qabtan wax lagu farxo la dhihi kara alla leh qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas soo qabto ma jirto. Waxaa weli sii socda uun hadda waxa ugu daran waa barakacinta.
Maalintii shir saana la qabto, laba xeer u dhiibaa, soo leeyahay hala hala kacsho dadka. Waa marka la hadlo shacabka inay isu yimaadaan. Marka shirarka iyo xereen cusub hadda sii dhiibaa, haddii ama waxaa ficila loo bedelo maadaama soo yiri hadal looma jiri karo. Waxaa kaloo inta aan ku daraa, Xasan, waxyaabaha xerooyinka iyo dhibka iyo dadka u kicinaa waa dhaqaale. Sida ka muuqata, dhaqaalihii xaguu u wadaa waayo doorashooyina imaan kara, dadkii in dhaqaale lagu xaliya imaan karta. Kolley dhaqaale aruursi ay u badan yihiin oo uga dan leeyahay madaxtinimada sidii uu kusii joogi lahaa. Madaxtinimada waxaa ku haystaa adinka waay. Anagoo hadda madaxtinimo uma taagnin maanta. Madaxtinimada iska dhaafa, asagoo dadka ha dhaafee oo lacagtaasi wuxuu ka raadhaa iska dhaafee, mushaarnimada iska dhaafa, iska joogdaa asaga taa waa talo. Marka nagoo qorshe kale nimankiina odayaasha ah oo hadda hogaanka haya oo madaxtinimadana u sharaxan, inaad qorshe ka duwan qorshe hadda socda akeentina raba rag waa kii tashada. Aniga tala ahaan marka waxaan dhihi lahay, san markii maalintii la isku taagnaa lahayo Xasan umana soo socdiyo doorasho, mid qofkii codousan u socon, mid waxuusan u socon tii dadbaneed ah, mid uu socda lama arko. Xasan, shirarkaana inay sii socon doonaan xataa u malaydaa waxyar kabacdi jidadkan laga xira maaha ciidan inuu adeegsataa u qorshaysan cadda. Aniga sida aragtiintaa ka hadlaa. Marka soo dhawaada, hal ahaada shacabka kasoo qaybgal waa mahadsan yihiin, hawshana inay sii xoojiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu weyn oo khaladaadku ay kasoo bilowdeen bedeliddii dastuurka. Dastuur, sida aan wada ognahay, waa heshiis bulsho. Waxuu maraa maraaxil kala duwan. Dastuurkeena weli wuxuu ku jiraa process ilaa uu ka gaaro in loo codeeyo ama afti loo qaado, waa ku meel gaar. Laakiin haddana isla dastuurka ayaa see wax looga bedeli karaa, dhamaystirku see u noqonayaa. Waxaa fadhiya xildhibaano, waan u malaynaa maalin walba inay akhriyaan malaha. Marka arrintaas markii laga weecday, dadka halkan fadhiya in badan oo ka mida waxay bilaabeen welwel, waxay bilaabeen talooyin inay madaxweynaha iyo nasiib darro laguma guuleysan in la dhagaysto. Waxaa ka dhashay arrintaas marka khilaaf ku yimaada hanaanka doorashooyinka. Maxaa yeelay, sidaan wada ognahay, dalkan waxyaabaha kale oo kusoo caamaalay afartii sanaba in doorasho la isku waafaqsan yahay, laga tashaday, siday doonta ha ahaatee natiijadeeda la wada aqbalaayo inay ka dhacdo dalka. Marka waxaad la socotiin inay ka socoto dalka doorashooyin aan laga tashan, lagu kala ra'yi duwan yahay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed aaraa kala duwan ay ka qabaan, bal ay ka dhalatay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah qaarkood inaysan ku wada socon. Waxaa la yaab kale waxa waaye in laga hadlo wax fiican, laakiin haddana aan laga shaqaynin. One person one vote waxa la yidhaha ama qof iyo cod waa wax aad iyo aada u fiican, laakiin waxay u baahan tahay shaqo, waxay u baahan tahay nabadgelyo, waxay u baahan tahay heshiis, waxay u baahan tahay isfaham. Intiiba ma jiraan. Waxaana sii fogeeyey bedelaada dastuurka. Maxaa yeele, wixii heshiiska lagu ahaay haddii group ama koox ama qof uu iska beddesho, isagoo ujeeddadiisu ay tahay dana asaga khaasa uu leeyahy inuu ka gaaro, arrintaas waxay keenaysaa khilaaf. Khilaafkaas marka xal in laga gaaro waxay u baahatay ra'yi kala duwan, maskax kala duwan, guruubo kala duwan inay isugu yimaadaan. Shirku marka waxyaabaha sida ladiin sheega la rabo inuu diiradda saaro waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka, arrimaha dastuurku aan soo sheegnay. Labadan arrin oo aan soo sheegnay waxay saameyn ku yeesheen aan fiicnayn arrimaha amniga. Dalkan waxaan wada ognahay waa dal argagixiso ay joogto, hortaagan tahay qarannimadiisa, u baahan midnimo in lagu waajaho. Waxay helayaan fursad, waxay helayaan dadkii ku mashquulsanaay ummaddii aragtideedu midaysnayd inay ku kala ra'yi duwanaadaan.
Yimaado. Marka nasiib darradu waxay tahay waxaasoo dhibaatooyin ah in dowladdu ay sababayso oo haddana ka jooga markaad tidhaahdo aysan ka joogaynin, bal laga yaabo inay kugu colaadiyaan. Arrimaha amniga in tala midaysan laga yeesho. Oo la isku dayay in dowladda lagu qanciyo istaraatiijiya la-aan inaan laga guulaysan karin argagixisada meelay joogtaba, ama ha noqdaano Al-Shabaab ama ha noqdaano Daacish, ayadoo doorashooyinkii loo baahan yahay in la qabto, ayadoo loo baahan yahay tala midaysan in la yeesho, haddana waxaa sii dhashay, maxaan ku yidhaahdaa, waxyaabo kale oo ayaguna dhaawacaya sharafka dowladnimada oo ay ka mid yihiin arrimaha dhulka. Dadka qaar waxay yidhaahdaan dhulku qadiyad ma aha. Dhulku waa qadiyad. Waxay isku hayaan waa dhul. Dowladuhu waxay isku hayaan waa dhul. Marka dhulka in qola iska maamulato oo sida ay rabto ka yeesho, dadka masaakiinta wixii la doona laga sameeyo, waxaan u malaynayaa inaysan ugu habboonayn inaan ka aamuso. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha taabanaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u malaynaa weli nidaam ku dhiiraday dhulka qaranka inuu siduu doona ka yeelo ma jiro. Nin walba oo dalkan soo maray oo dalkan soo martay dhulka aada uga taxadirtay in la fududaysto oo wixii la doono laga sameeyo waxay ka dhalatay dadka Soomaaliyeed oo dowladnimada baahi u qaba, jecel dowladnimadu inay guulaysato, oo isku daya inay ka aamusaan. Laakiin hadda waxay soo gaartay meel aan laga aamusi karin, siyaasi iyo qof caadiyaba. Marka soo dhawaada. Maanta platformka adiga adinka ayaa iska leh. Ma raba hadalka aniga inaan aada ugu dheeraado, laakiin qodobada maskaxda aan ku hayno inaad wax ka tidhaahdaan waa qodobadaas. Dadka kasoo qayb gale waxaa ka mid a dadka lagu magacaabo dibad joogta Soomaaliyeed oo beryahan dambe qadiyad khusaysa ee halkan taalo. Qadiyadaasu maxay tahay? Arrimaha ku saabsan soomaalinimadooda. Sidaan wada ognahay, dowladda Soomaaliya asal ahaanba markii la doonayo waxaa la doonayo Soomaali meelay joogtaba hal dowlad inay yeelato, laakiin duruufaha adduunka ka jira waxay kalifeen in un inay isla jaan qaado, dowladnimadii bilaawdo, lagu magacaabo jamhuuriyadda. Jamhuuriyaddaas waxay qaaday mas-uuliyadda qof walba oo Soomaaliya inuu ku leeyahay dalka makaan. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanna xornimada waa ka wada qayb qaateen, waa ognay. Runtii aada iyo aad anagu xunnahay tilaabaha cusub ma taqaannaa ku wajahan dibadjoogga Soomaaliyeed. Waa arrin taabanaysa hadafka guud ee dowladnimada Soomaaliya u istaagtay. Maadaama waqtigu kooban yahay, ma raba inaan kusii dhaaraado. Aada iyo aad aa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xasan Sheekh hadda waxay taagan tahay ninkii Xamar ku noolaanayo iyo ninkii laga qaxinaayo anaa go-aanka gaaray. Dastuurka ma aha, xeerka ma aha. Ninka sarkaalka ah wuxuu yidhi, annaga waxaa naloo sheegay lacagtaasaad leedihi. Xaqalyoom waxa la yidhaaha jira saraakiisha marka ciidanka shaqadan oo kale loo diraayo, waxaa la ogyahay inay dhib badan tahay. Askariga marka waxaa lagu motivate gareeyaa ninka u sarreeya iyo ninka ugu hooseeya in xisaab ay leeyihiin maalintaas, ay macnaha budgetkay ku jirtaa, dhulka budgetkay ku jirtaa. Qof kasta oo baarlamaankaas Soomaaliya ka tirsan oo aan inta bannaanka soo istaaga dhihin waxaan beriyaan ka ahay Xasan iyo asagu waa isku dambi. Sida bulshada rayidka moogtahay waa orod badan tahay. Marka waxaa nala geeyaa si wax naloo baro oo naloo tacliimiyo oo dowlad wanaagga naloo baro, waddamada kalea nala geeyaa.
Marka baarlamaanka Ingiriiska nala geeyey, waxaana nala baraya markaas orientationka dimuqraadiyadda. Horta dimuqraadiyaddan hadda aan haysano, Ingiriisku waxay sheegtaan hooyadii dimuqraadiyadda. Hadda meelaha waxaa laga sheegaa hooyada federaalka, laakiin Ingiriisku waxay sheegaan in ayagu dimuqraadiyadda ay keeneen oo aasaas u yihiin. Marka casharkiina la siinayay ayaa waxaa nala dul istaajiyey nin professor ah oo taariikhda ku takhasusay, oo asagu dee deegaan ahaan North Ireland ka soo jeeda ayaana baraya, laakiin markaas wuxuuna ahaa nin ka tirsan House of Lords. Marka ayagu waxay lahaayeen boqortooyay ahaayeen, waxay ahayd sharcigoodu wuxuu ahaa boqorka ayaa qofka inuu noolaado iyo inuu dhinto iska leh. Ya isagu sida uu aaminsanaayay sida loo dhaqmi jira wa. Marka dadka waa adkeysan waaye in dimuqraadiyadda la keeno. Wixii qasbay waxay noqotay boqorkii meeshii lagu gowracay isagoo khudbo ka jeedinaya meesha hadda ay boqortooyadu sanadkiiba mar ay khudbadda ka jeedisaan. Marka heerkaas gaartaa la yidhi boqortooyadana dib ha u degto, nidaam maaragtay oo dimuqraadiyana ha la keeno, halkaasaasna sharcigu shacabka ha ku dego sidii hadda ku dhisan yihiin. Xasan Sheekh hadda waxay taagan tahay ninkii Xamar ku noolaanayo iyo ninkii laga qaxinaayo anaa go'aanka gaaray. Dastuurka ma aha, xeerka ma aha. Maxaa u suurtageliyey inuu saas Xasan ku fekero? Waxaa u suurtageliyey dadka baarlamaanay soo doorteen. Baarlamaankii wuxuu dhahay nimayo maa heshiino, maa xisaabta isku darsano. Afar xaboo canug iyo uu ka mid yahay senatarka iyo maahane intii kale waxay dhaheen niyo xisbaan nahay ee xisaabtana ku dar. Saraakiisha ciidanka oo loogu talagalay inay qarannimada difaacaan wuxuu ka dhigay dad criminal ah. Dhowr iyo 20 case ayaan anigu baaritaanka ka qayb galay. Macnaha dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay idaacadda kala socdaan. Annaga bulshada rayidka waa soo taabanaa, qofkiin dul istaagnaa. Isbitaalan tegey Digfir, nin sarkaal ah oo ciidan loogu talagalay dad in lagu barakiciyo hogaaminayay iyo ninkii uu la dagaalamayay oo dhaawac oo labaduba ay dhaawac culus yihiin oo qolka labada dhinac laga kala dhigayaan la sheekaystay. Markii xoogaa dhaawacii soo kafafay, nin walba wuxuu iga sheekeeyey maalintii dhacdadaas dhacday dhibku siduu usoo gaaray. Waxba kalama duruuf duwana, waa askari amaraa la siiyey. Ninka sarkaalka ah wuxuu yidhi annaga waxaa naloo sheegay lacagtaasaad leedihin. Xaqalyoom waxa la yidhaaha jira saraakiisha marka ciidanka shaqadan oo kale loo diraayo waxaa la ogyahay inay dhib badan tahay. Askariga marka waxaa lagu motivate gareeyaa ninka u sarreeya iyo ninka ugu hooseeya in xisaab ay leeyihiin maalintaas ay macnaha budgetkay ku jirtaa, dhulka budgetkay ku jirtaa. Marka haddii wasiiradii, madaxweynihii, wasiiradii, ra-iisul wasaarihii, golihii baarlamaanka, saraakiisha ciidanka ay mashruucan ay qeyb ka yihiin, ana horta ma fahmin sababta Xasan Sheekh kaliya loogu keeni waayo. Shaksiyan anu ma fahmin. Qof kasta oo baarlamaankaas Soomaaliya ka tirsan oo aan inta bannaanka soo istaaga dhihin waxaan beriyaan ka ahay, Xasan iyo asagu waa isku dambi. Qof kasta oo sarkaal ah oo yidhaahda madaxweyne amarka aad siisay sharciga ma waafaqsana, mana fulin karo, aniga la iguma tababarin military. Fiiri, military furuntaa loogu talagalay.
Ma jiro hal operation oo booliiska kaliya ay fuliyeen iyo ama nabad sugid. Waxaa la fulinaya military. Marka waxaa fiican askarigu guriguu ka yimid, xildhibaankuna guriguu ka yimid, wasiirku guriguu ka yimid, madaxweynuhu talow leeyahay, daduu ka dhashay, cirka kama imaan. Shala markuu safka idinkula jiro wuxuu lahay anaa qaraabadii naash Farmaajo meel foguu ka yimid. Hadda maa dhaafa, hadda qaraabadiisaa magaalada ka buuxda, maa dhaafo ya. Marka anigu waxaan qabaa dadaalka ugu horreeyo la gelaya waxa waaye nin walba ninkiisa waa yaqaan, ninka xildhibaanka waa yaqaan, ninka wasiirka waa yaqaan, ninka sarkaalka waa yaqaan. Diinta Islaamku waxay qabtaa unsur aqaaka daaliman ow madluuman, laba mid waaye. Inaad dulmiga raalli ka tihiin, inaad dulmiga raalli ka tihiin oo sida wuxuu dhacayaan rabtaan kaliya inaad ka sheekaysaan. Annagu qurbaha markaan tagnaa waxaa nala baray culturekan individualismka marka laga sheekaynayo, aniga wax iga galay malow ku leeyahay, aniga dantaydaan fiirsanaha, xanuunka inaan qof la qaybsado aniga wax dana igu jirto malaha. Waadnaan rabin dadkaas masaakiinta ah oo la dhibaataynayo oo dadkii qaranka u dhaartay, hubkana u qaaday, qalinkana u haayay ay dhibaataynayaan. Waadnaan rabin inaad xanuunka la qaybsataan. Aniga waryaha daata hadal uu jeediyey waa sax, mararka qaar markaad waxaad la yaabta aragto waa ku qosli, laakiin wax lagu qoslo meesha ma yaallaan. Xasan Sheikh waxay taagan tahay maalintii gacanta la qaban lahaa. Ninkii faataxa ku qabanayo, ninkii farsamo kale u yaqaano ku qabanayo, maanta maalintii laga qaban lahaa shacabkay taagan tahay. Hadday xisaabtu ay qaldanto, dadka dhallinyarada waxay u badan yihiin dadka hadda meesha joogaa, xitaa dadka madaxda ah dhallinyaray u badan yihiin. Marka aniga lai fiiriyo inta hadda markii bahashu gadoomaysay oo dowladnimada ay burburaysay, inta joogto waa yartahay. Waxaa ka sii badan inta ka shaqaynaysa waa yartahay hadda hoolkan ku jirta oo dowladda u shaqaynaysa. Qofkii taagnaa oo goobjoog ahaa oo meeshay wax ka qaldameen goobjoog u ahaa, cayaarta hadda socota si sahal u fahmi kara.
Shalay ninaan idinku reer ahayn baa halka joogay. Xaqiiqada markaan ka hadalno, si fiican baadna xukunka oga dhigteen. Haddii maanta aad ninkan odaygaa ka aamustaan, macnaheedu waxay tahay dowladnimo looma socone, dad gooniyaa loo socday bay noqonaysaa. Laakiin haddaad ninkan odaygaana sidii shalay aad oga dhigteen kii hore aad oga dhigtaan, dowladnimada iyo waxaad u hiiliseen dimuqraadiyadda. Bixinta madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xubnaha madasha samata bixinta, xildhibaanada labada aqal, bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad, marka aan dhagaysanay shacabka iyo cabashadooda iyo waxyaabaha xaqiiqada ah ee dhacaya, mushkiladda ka jirta waddanka ama si gooniya uga jirto magaaladan caasimadda ah, waxaan xaqiiqsanay baaxaddu inay ka badan tahay intii annagu aan filaynay. Waxaan u malaynaynay boosas ay dowladdu lahayd ama wasaarado ha lahaadaan ama xara ciidan ha ahaatee oo ay dad shacaba degeen in si xoog ah ayagoonan meelna la dejin ama waxaa weeye aanan la wargelin in si xooga looga kaxeeyey. Laakiin hadda waxaa caddaatay dadkii la yaqaanay oo wasiirada ahaa ee dowladda u soo shaqeeyey hantidoodii iyo dhulkoodii in si bareer ah oo madaxweynihii inuu u amray in loo dhaco ayaa caddaatay. Marka arrintaad fiirisid, marka waxa aan la dhiilgaraynayno Ama mushkiladdan hortaagan waxa weeye dictatori rasmi ah oo waddankii ka hana qaaday, oo haddii sidaan uu ku sii socdona waxaa weeye dhibaato intaan ka badan geysan karaa. Markaan sidaa leeyahay, dictatori inuu madaxweynaha ku sifaysan yahay waxaa ku cad: kow, baarlamaankii ugu sarreeyey sharci dejinta waddanka ahaa, siyaasadda waddanka hagitaankiisa ugu sarreeyey, madaxweynuhu uu quflay u xiran yahay. Tire saddex jeer baa la damcay baarlamaanka in la furo. Waxa laga furi la'yahay oo hor taagan oo diidan waa madaxweynihii. Labo, dastuurka ayaa dowladdu lagu dhaqaa. Dastuurkiina waad aragtaan, maalin walba qodobkan aniga ima wanaagsana, kan ha laga bedelo, kan ha lagu bedelo. Waxaad garanaysaan dastuurka haddii wax laga bedelayo asagaa caddaynaya sida wax looga bedelayo, cutubyo dhan oo sharxigaa jira. Maalin dhoweyd madashaanuu madaxweynuhu kala jibiyey, saddex nin buu ka kaxaystay. Saddexdii nin wuxuu u sheegay dastuurka, afar qof buu ka kaxaystay. Madaxweynuhu wuxuu u sheegay qodobo dastuurka ka mid ah inuu u bedelayo. Xaggay ku taallaa madaxweynaha intuu niman mucaarad ah ama rag siyaasiyiina kaxeeyo dastuurkan qodobo inkaga bedelaya inuu kula heshiiyo? Wax dhici kara maa. Taa waxay caddaynaysaa dictaatoriyad. Dastuurku wuxuu madaxweynuhu leeyahay inuu ka dhigtay oo sida uu rabo asaga uu u bedelanayo. Sidoo kale ninka dictatoriga waxaa lagu gartaa dadka habeenkiibuu miraa, guryaha la duminayo iyo dadka shacabkee la dhibaataynayo oo dhan marka ay seexdaan baa la mirayaa. Waxaa xaqiiq ah odaygii halkan la soo istaajiyey isagoo jiifayna cagaf cagaf la geliyey. Dadkao dhanna sidaasay dhibaatadu u qabatay. Dowlad goboleedyada ninkii madaxweynaha dhaha war madaxweyne sidaan sax ma ahan, waa la weerarayaa. Labadan saddexdan hadda la joogto, hal nin hadduu dhaho sharci darraan ku joognaa, waa inaan doorasho galnaa oo dadkanaga kalsooni ka keensanaa, xabaddaa ku bilaamayso. Waxaa tusaale ku ah wixii ka dhacay Kamboni ee Jubbaland qabsaday, dadkii la barakiciyey, dagaalkii la galay. Sidoo kale degmada Beled Xaawo wixii ka dhacay. Xukuumaddaa kuu soo hartay, xukuumad fadhiid ah oo fashilantay oo nin walba oo wasiir ah uu ka fakera keliya dhowr inta uu meesha joogo dhowr wiiloo ilma adeertii ah siduu meesha ku geyn lahaa oo ku shaqaaleyn lahaa. Wey waddanka dhaqaalihiisu 1 bilyan baa la yidhi ayuu gaaray. 700 iyo something milyan waxay ka imaadaa waa mucaawano, waa project iyo waxaas wey miisaaniyadda ku jirto, lagama faa'iideyso. 30 mashruuc, 30 mashruuc oo mashaariicdaa la bixiya ah oo miisaaniyadda ku jirta, 30-ka mashruucba guddiga maaliyadda waxay u geeyeen wasiirada ay khusaysay: war maxaa dadka uga faa'iideyn laadihi? Waxaa la sameeyaa keliya shaqaalaa laga qortaa, safarana waa laga galaa, intaa keliya la qabtaa. Hadda wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Gedo, gobolka Gedo, waxaad ogtihiin buundooyin inay ka burbureen. Mashruuc baa la helay, 15 milyan baa ku baxaysaa la yidhi, World Bankigaa samaynaya. Wasiirkii wuxuu u hortaagan yahay oo u fasixi la'yahay in mashruucaasi loo fuliyo dadka buundooyinka dhibaatada u qaba laba arrimood keliya: mashruuca inuusan asagu maamulaynin oo dhaqaalaha uu asagu rabo inuusan waxaa weeye uu asagu gacantiisa ka bixin. Labo, mashruuca sahmintiisa iyo inuusan Jubbalandna u fasixin. Wax kale ma ah. Mashaariicdii haddii sidaas marka dadkii looga cunoqabataynayo, haddii si cad wasiiradii ay u leeyihiin aniga qofka qaraabada ii ah baa mudan inaan qoro oo aan shaqaalaysiiyo oo cadaaladdu sidaa tahay, madaxweynihiina dhaqankiisu sidaa uu yahay, waxa weeye wax la dhowrto ma laha. Ragga musharaxiinta ah ee halkan fadhiyo, Soomaali iyo dadka Muqdisho oo dhan waxay idiin fiirinaysaa isu gooni ah. Shalay ninaan idinku reer ahayn baa halka joogay. Xaqiiqada markaan ka hadalno, si fiican baadna xukunka oga dhigteen. Haddii maanta aad ninkan odaygaa ka aamustaan, macnaheedu waxay tahay dowladnimo looma socone, dad gooniyaa loo socday bay noqonaysaa. Laakiin haddaad ninkan odaygaana sidii shalay aad oga dhigteen kii hore aad oga dhigtaan, dowladnimada iyo waxaad u hiiliseen dimuqraadiyadda. Waadna mahadsantihin.
Lacagtii curaarta ee muxuu ah xildhibaanadu ay gunadooda ka jareen bil walba inay siiyaan xildhibaanka, haddii uu geeriyoodo ehelkiisana la siin lahaa, taasna muxuu ahaa guddoonku Waa ay qaybsadaan. Xataa maanta haddii xildhibaan la dilo, akoonka xildhibaanada waxba kuma jiraan. Lacagtaana waxay gaaraysaa lacag ka badan $1 milyan. Waxaa faragelin lagu sameeyey xildhibaanada iyadoo loo maray golaha xukuumadda iyo madaxtooyada. Haddii xildhibaanadu ay meeshin keenaan, magacyadooda loo ogaado, nin kastaa telefoon baa usoo dhacaya, madaxtooyada looga yeerayaa, si unbaa saameyn loogu yeelanaya ama waa la compromise gareeyaa. Kalfadhigii koowaad meel ka dhac loo geystay madax banaanidii golaha, dhismihii guddiyaashii golaha oo ay ahayd inay la xisaabtamaan hay-adaha kala duwan. Waxaa sidoo kale meel ka dhac loo geystay wax ka beddelkii xeeroosaadkii golaha oo runtii sidii la rabay si aan ahayn loo dhigay. Waxaa sidoo kale isku milmay laamaha laanta fulinta iyo hoggaanka baarlamaanka. Wada shaqayntoodii baarlamaanka ku lahaa isla xisaabtanka xukuumadda, waxayna abuurtay jawi ay xildhibaanadu awood u yeelan waayaan inay si dimuqraadiya leh usoo bandhigaan aragtiyo kala duwan iyo doodihii loo baahnaa. Kalfadhiga sidoo kale, kalfadhiga golaha shacabka waxay ku qabsoomeen qaab sharci darro ah, jadwal aan sax ahayn, korom aan buuxin iyo codaynta xildhibaanada oo inta badan laga been sheego. Waxaa la ansixiyey heshiisyo caalami ah oo golaha aan la keenin nuqul ahaan. Sidoo kale waxaa la diiday in baarlamaanka la horkeeno heshiisyo kale oo badan oo controversial ama iska hor imaanaya. Dhacdooyinka markaa aan rabo inaan xuso waxa waaye ee sharafka xildhibaanadii golaha u geystay: shaqaalihii baarlamaanka sida xogeyihii golaha iyo ciidankii amniga iyo shaqaalihii golahaba waxaa la geliyey, waa la bedelay, waxaana lagu bedelay kuwo goosta ama ku heyba hoggaanka maamulka golaha shacabka. Amnigii xildhibaanadana khatar ayuu ku jiraa marka aad fiiriso askarta meesha la keenay. Si lamida adeegyadii xildhibaanada u gaarka ahaa ee asaasiga ahaa ee ugu liidatay, emailadii ay lahaayeen xildhibaanada waa la joojiyey, meeshana waa laga saaray si aysan xildhibaanada communication oo caalami aysan ula sameynin ama ay u isticmaalin emailka baarlamaanka golaha shacabka. Lacagtii curaarta ee muxuu ah xildhibaanadu ay gunadooda ka jareen bil walba inay siiyaan xildhibaanka haddii uu geeriyoodo ehelkiisana la siin lahaa, taasna muxuu ahaa guddoonku waa ay qaybsadaan. Xataa maanta haddii xildhibaan la dilo, akoonka xildhibaanada waxba kuma jiraan. Lacagtaana waxay gaaraysaa lacag ka badan $1 milyan. Waxaa faragelin lagu sameeyey xildhibaanada iyadoo loo maray golaha xukuumadda iyo madaxtooyada. Haddii xildhibaanadu ay meeshin keenaan, magacyadooda loo ogaado, nin kastaa telefoon baa usoo dhacaya, madaxtooyada looga yeerayaa, si unbaa saameyn loogu yeelanaya ama waa la compromise gareeyaa. Waxaa si ku talagal ah loo hor istaagaa ajenda kasta oo ka imaanaya xildhibaanada mucaaradka. Ajendaha keliya loo ogol yahay waa kan laanta fulinta ay keento iyadoo la adeegsanaya guddoonka saddexdiisa, guddoonka saddexda ah. Marka si loo dhiciseeyo ajendayaasha dhanka mucaaradka ka imaada, guddi kumeel gaara, ad hoc committee oo hal dhinaca, markaa si markaasayto loo dhiciseeyana jawaab laguma soo celiyo golaha. Marka waxaan rabaa ugu dambeyntii, muddaxileedka golaha shacabka baarlamaanka 11aad waxaa la dhaariyey 14-kii Abril 2022-da, waa 4 sano, wuxuuna ka kooban yahay sideed kal fadhi. Waxa uuna muddaxileedkiisu ku eg yahay 14-ka Abril 2026-da. Kalfadhigan toddobaad oo hadda markii saddexaad dib u dhacay, muxuu ahaa, waa kii ugu dambeeyey, maadaama baarlamaanka 6 bilood wax ka yar ay u harsan tahay. Ma qabo in muddo kordhin loo sameeyo ama laga fikiro golaha baarlamaanka ee hadda jooga. Waxaa muhiim ah in laga hortago firaaq dastuuri ah. Ugu dambeyntii, waxaan qabaa in arrimaha masiiriga ay doorashooyinka ugu horeeyaan, doorashooyinka baarlamaanka ugu horeeyaan iyo wax kabeddelka dastuurka, in wax badan, in dhinacyo badan laga eego. Waxaan ku talin lahaa in marka hore la qiimeeyo faa'iidada iyo dib u dhaca ka iman kara waxa aan ka guurayno iyo inta aan ka guurin meesha aan aadayno. Waxaa kaloo aan ku talin lahaa in la helo hab loola xisaabtami karo madaxda qaranka, especially madaxweynaha, marka madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka ay isku milmaan. Waxaa kaloo aan ku talin lahaa in baarlamaanka loo helo digital system ama habraac transparent ah oo koron la-aanta iyo codaynta Mr Ansax Looga hortegi lahaa, islamarkaana laga joojin lahaa howsha ay guddoonka labadiisa aqal keligood iska wataan. Si kooban waxaan rabaa inaan ugu soo gabagabeeyo xalka saxda ah ee ka jira baarlamaanka shacab baarlamaanka waxa waaye in xildhibaanada muddaxileedkoodu gabaabsiga yahay loo sheegay inay raadsadaan kalsoonida shacabkooda, dalkuna aado doorasho heshiis lagu yahay loona dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.